Weliba inta badan aniga dadka waxaan ku daaweeyaa in badan ii yimid oon ku idhi 300 xasbuna Allah wa nicma alwakiil akhriso, iyo bacda salaati almaqrib iyo bacda alfajri oo Yaasiin aad akhrisanaysid labada xilli oo markaa xilliyadu ay isbedelayaan. Marka Yaasiinkuna sir badan ayuu leeyahay, waxyaalo badan oo cajaa'ib ah ayuu leeyahay. Waa suurad aad u qiimo badan, weliba arrimahan oo kalena aad maaragta cilaajkeeda lagu daaweeyo. 300oo xasbuna Allah wa nicma alwakiil ayadana maaragta dad badan ayaan faray, maadaama uu yahay dikrigii Nabiyullaahi Ibraahim dabka Ilaahay uga badbaadiyey markii dabka lagu tuurayey oo culayska Ilaahay uga qaaday, maadaama uu yahay dikrigii macrakadii weyneyd ay soo abaabuleen gaaladu, aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana waqaaluu xasbuna allahu wa nicma alwakiil fanqalabuu binicmatin min Allahi wa fadlin lam yamsashum suu ayaa Ilaah yidhi. Gaaladii markii cabsi iyo welwel iyo waxyaalaha la geliyey ay gaaladii ay nabiga geliyeen sala Allahu alay wasalam iyo muslimiintii, mu'miniintii waxay yidhaaheen xasbuna allah wa nicma alwakiil ayay yidhaaheen. Ilahay wuxuu yidhi markii kelimadaa yidhaaheen fanqalabuu binicmatin min Allah, waxay la gadoomeen nicmo. Marka dikrigaas dad badan ayaa runtii aan faray, 300oo xasbuna allah wa nicma alwakiil qofka uu laasimayo haa maalinka habeenkii uu akhrisanayo ilaa cumrigiisa uusan joojinin. Natiijooyin badanaan ka soo laabtay oo farxad leh ayaa ka soo laabtay. Marka taana waa fari lahaa, wallahu aclam.